Barnaamijkeenii galabnimo maanta waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka Sebtembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena labaad, barnaamijka galabnimo, waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaad iyo warar wixii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii maantay ee subaxnimo. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Gaza oo mar kale lagu dubtay, kuwii dhagaha laga garaacay, nagtaa laga saaray, dhimasho iyo dhaawac. Haddaba sidee wax u jiraan? Haddaba duulaankii halkuu ku dambeeyey? Xaaladda magaalada Gaza waa sidee? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa reer Urdun oo usoo gurmaday Gaza. Israa'iiliyiin ayay nagta ka saareen. Xaggee wax ka dhaceen? Iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Wasiirada gaashaandhigga ee wadamada Khaliijka iyo abaanduulayaasha ciidanka dalalka Khaliijka oo shir ka dhammaan la tan iyo markii la weeraray waddanka Qatar waxay ka tashanayaan sidii ay u samaysan lahaayeen difaac midaysan, iyagoo ka baqaya Israa'iil. Haddaba xaaladaasu halkeebay iyana ku dambeyn doontaa? Tafaasiil baan iyana idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo.
Kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowga Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee aanu kasoo aruurinay warbaahinta si aynu idinkugu soo gudbino xaaladda ka taagan magaalada Gaza. Waxaynu marka hore ku hormaraynaa dagaalkii Gaza ka socday, xaalkiisu halkee maraya? Nimankii hawshii ay u socdeen ma u hirgashay mise weli? Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inaanay taasu dhicin oo nimankii aanay weli magaalada qabanin, iyagoo magaalada isku hareereeyey, meel walba taangiyo iyo wax walba ka dhigay. Haddana magaalada way ku dhici laayeen inay soo galaan. Duqaymo xoog leh, qaraxyo, hawshii caadiga ahayd ayay halkaa ka wadaan. Muqaawamaduna waxay sheegeen inay markaa u dhaarsan yihiin inay mar uun isqabtaan iyaga iyo ciidamada lugta Israa'iil oo magaalada soo galaya. Haddaba xaalka aada u kacsan yahay, dad fara badan oo boqolaal kuna ayaa marba dhinac u qaxaya, xaaladoodu ay wareersan tahay magaalada Gaza. Cisbitaaladii waxay sheegayaan in gabaabsi ay yihiin wax walba, qaarkoodna la sheegay inay khatar ugu jiraan inay iska xirmaan, dawo la-aan, cunto la-aan iyo dhibaatooyin fara badan oo lasoo sheegayo. Dhanka kale waxaa la leeyahay goob miino ugu jirtay muqaawamada ayay Israa'iiliyiintu doonayeen inay halkaa maraan, laakiin wixii ka raacay waa la yaabaa lagu leeyahay. Saacadihii ugu dambeeyey nagta ayaa laga saaray. Haddaba wararkii ugu dambeysay haddaynu idinla wadaagno, telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay laba ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta in la dilay, sideed kalena lagu dhaawacay, kadib markii miino dhulka lagu xabaalay uu dul maray gaarigoodii Rafax. Haddaba warbixinno dhinaca milatariga Israa'iil laga helayo ayaa goordhow waxay xaqiijiyeen laba ka tirsan askartooda inay dhinteen, sideed kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii qarax xooggan oo markaa loo dhigay oo miino ahayd uu dul maray gaari ay wateen. Haddaba ciidamada gumaystaha ayaa la sheegay inay markaasi ku socdeen deegaan ka tirsan Rafax, koonfurta Marinka Gaza, halkaasoo miinadu ay ku haleeshay.
Waa intay sheegteen, ogaada. Labaa dhimatay, sideed way dhaawacantay, intay iyagu sheegteen waayo. Marka nagtaasaa laga gurayaa, miinadaa dhulka ku xabaalan, alaabaa meesha ku kaydsan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a dadka Israa'iiliyiinta ah way qaylinayaan, waxay leeyihiin: "Waay askarta u dhimanaysaa? Askarteenna miinay dul mareen, maxay see u dul marayaan? Baabuur waxaa jirta oo intaasoo lacaga laga soo bixiyey oo maaragtay millions ku fadhiya, baabuur fara badan oo miinooyinka baara. Aawo baabuurtaas miinada iyadoo la baarin?" Marka nimankan miino kasta haddaa baarto way qarxaysaa lagu leeyahy. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a qaabka ay miinada u aaseen, si cajiiba ahaa lagu leeyahay nimankan muqaawamada ah. Marka dagaalku hadda marka halkaasuu socdaa. Nimankan markay soo gala maagaan, maray miina la kacdo, mar Alyaasiin iga qabta la yidhaahdo, waa la sugayaa. Ayagana duqaymee wadaan. Burburkii iyo guryihii ay burburiyeen oo dhan waxaa ka buuxa nimankii muqaawamada ahaa galay. Nin walba afar derbi oo shuba oo soo duntay dhexdoodu qorigiisa la galay. Dhufaysyadiyaa u batayba nimankii. Markii hore saraha dhaadheer wayba ka baqi jireen, hadda dhulkii oo dhan baa waxaa daatay shubkii sarihii ay dumiyeen Israa'iiliyiin. Marka xaalku marka Gaza halkaasuu marayaa saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa Xamaas inay goordhow war soo saareen, war markaasi ku saabsan fariin ah ayay soo saareen. Haddaba aan idintuso, Xamaas ayaa waxay ku baaqday in la xoojiyo taageerada caalamiga ah ee Gaza la siinayo. Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas waxay ku baaqeen in taageero xoog leh la siiyo dadka isbahaystay ee Gaza doonaya inay taageeraan, kuwaasoo diiday weerarada cadowgu iyo dembiyada iyo xasuuqa iyo gaajaysiinta halkaa laga geysanayo. Waxay ku baaqeen warbaahinta inay taageero siiyaan doomaha kusoo socda Gaza ee kusoo jihaysan, waxayna uga digeen gumaysiga Israa'iil inay doomaha dhibaateeyaan oo ay waxyeella gaarsiiyaan. Marka doomihii soo socday oo mar hore kasoo baxay Spain, Barcelona, oo Tunisia soo maray ayaa soo socda. Mushkiladda marka qabsatay waxay ahayd badda ayaa wareersan, mawjadaha kacaya, xoogaa culays fara badan. Laakiin hadda fariintan Xamaas ay soo saartay waxaa laga ogaanayaa, lagu leeyahay, in xaalku uu yahay markan inay kusoo dhow yihiin Gaza agteeda. Marka Israa'iilna way isqabanqaabinaysaa, in ka badan 30 doonyood ayaa kusoo wajahan. Kollay saacadaha soo socda waxbaa iyaduna badda ka dhici doona. Hawshaa iyaduna waan idiin soo gudbin doonaa wixii warar ah ee soo kordha. Warka ugu weyn ee saaran galabta barnaamijka wararka caalamka ka mida waxa ay tahay Israa'iiliyiin nagta laga saaray. Urdun ayaa usoo gurmatay ayaa lagu leeyahay. Shacabkii Urdun ayaa inta xanaaqeen ayay qoryo soo qaateen, markaasay baabuur xamuula oo usoo gudbaysa dhanka Israa'iil ay soo dhex galeen qaar ka mid a nimankii reer Urdun ee hubaysnaa. Israa'iiliyiin meel dhooban inta u yimaadeen ayay nagta ka saareen, rasaase ooda kaga qaadeen. Waxaan u argudaynaa ay kuleeyihiin Gaza. Setembartii hore, marka hadda xiliyadan oo kale 2024-kii, sanadkii hore bishan oo kale ayay halkaas sidaasoo kale weerar ku qaadeen. Saddex askariyay ku dileen oo kuwii wax baarayay oo xuduudka joogay ah. Meesha wax ka dhacayaan waxa waaye xuduud Urdun iyo Israa'iil, laakiin waa dhulkii Falastiin. Falastiin iyo Urdun ayaa xuduud leh, laakiin Israa'iil way qabsatay meesha, dhulkeediiyo ka dhigtay. Marka waxay u bixisay wax la yidhaahdo meesha dhibaatadu ka dhacday Jisru Nebi, macnaha buundadii nebiga ayaa la dhahaa. Magacaasay u bixiyeen Israa'iiliyiinta. Jisru Nebiga ayaa maanta marka nimankii nagta looga saaray. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Aljaziira waxay leedahay labaa dhimatay howlgal rasaas lagu furay meesha la yidhaahdo Jisru Nebi meesha la yidhaahdo. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay sheegeen laba ka mid a ciidanka Israa'iil, laba ka mid ah in la dilay dadka Israa'iiliyiinta ah.
Howlgal rasaas lagu furay oo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Jisru Nebi meesha la yidhaahdo, kaasoo ku yaala xuduudda Urdun, iyadoon wax tafaasiiloo fara badan intaa aan laga saarin, aan la soo saarin. Ciidanka Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in markaa ay heleen war ku saabsan in rasaas ay ka dhacday meesha xuduudda ah ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Urdun. Haddaba dhanka kale, warbaahinta iyo kooxaha gurmadka ee ka shaqaynaya arrinka ayaa sheegay in dadkii dhaawacmay ee Israa'iiliyiinta ahaa mid ka mid a xataa xaaladiisu ay aada u daran tahay, oo markaasi ku dhaawacmay Jisru Nebi meesha la leeyahay. Kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa isaguna wuxuu sheegay in markaa mid ka mid a dadkii dhaawacmay uu dhintay. Haddaba howlgal markaasi rasaas lagu furay dadkaas, waxaa la sheegay in qofka weerarka fuliyey uu kusoo dhex dhuuntay gaari xamuul ah oo gargaar waday oo ka yimid dhanka Urdun, waxaana la sheegay inuu rasaas ooda kaga qaaday dadka Israa'iiliyiinta ah, isagoo halkaa dhaawacyo ugu geystay qaar, qaarna dilay. Waay, warka marka waa cusub yahay, labaa dhimatay, midaa dhintay, kanaasaana warka waa isa soo tari doonaa. Laakiin muhiimadda warku waxay tahay in meeshu ay wax ka dhaceen nin hubaysan oo dhanka Urdun ka soo fuulay gaari oo reer Urdun ah, oo markaa gaariga soo fuulay ayaa wuxuu soo gudbay xuduudkii Yuhuudiyo meel safan inta u yimid ayuu ooda kaga qaaday qorigii watay rasaasta ahayd. Isagii marka waa la dilay iyo waa sidee yahay waxaas, iyaduna hawsha weli tafaasiisheedii waa la haya, weli lama hayo, laakiin warar kala duwanaa soo baxay. Isagii waa la toogtay, isaga labuu dilay, qaar kaluu dhaawacay, kuwa dhaawacmay qaar dhaawacooda waa halis. Maya, labada la dilo meesha lagu dilay laleeyahay mid ka mida waa asaga, qolaa qoraysa, laakiin weli war rasmiya oo dhanka Israa'iil ka soo baxay oo faahfaahsan oo arrinka ah ma jiro. Laakiin dadka wax ku qora baraha bulshada ee Carabta, gaar ahaan reer Urdun, waxay leeyihiin Urdun waxay u gurmatay wixii tabarteeda ahayd. Dadkii reer Urdun waxay soo aadeen reer Gaza, Gaza weerarka lagu hayay u gurmanayaan. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Wararkaas wixii kasoo kordhaa barnaamijyada dambaa idinkula. Wiishaa ku yeeray, ma maqli jirtee? Hebel wiishaa ku yeeray, Khaliijka wiish ayaa ku yeeray markii la weeraray Qatar. Wasiiradii gaashaandhigga, abaanduulayaashii ciidanka, wixii oo dhan shiray u kala kici laayay. Maxaa samaynaa? Sidee yeelnaa? Qatar waa la weeraray, Netanyahu waa kan hanjabaya, hadduu rabo Sacuudiya weerarayaa, Imaaraadku weerarayaa, Kuweydu ku dhufanayaa, maxaa noo xal ah? Xaggee wax ka bilownaa ay leeyihin. Marka waxyaabaha ugu badan ee hadda ka hadlayaan waxay yihiin inay iskaashadaan oo ay samaystaan wax ay ku midaysan yihiin. Lacag waa haystaan, waxay ku midaysan yihiin oo hub casriya inay samaystaan. Laakiin mushkiladda looga digaya waxay tahay inay mar kale Maraykan hub ka soo gataan. Dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin hubka Maraykanka mar walba Israa'iil waxba kama tarayo, way is ogyihiin. Marka waa inay markan dhan kale u jihaystaan, Chinese iyo halkaa iyo Ruushka iyo meeshii aadaan. Inkastoo iyagu ay ku fiicnaan lahaydaa lagu leeyahay inuu qofka hubkiisa samaysto. Waa tii hadda ka hor barnaamijkaan ka sameeyey ninkii Mursi ahaa uu lahaa, haddaad doonaysid inaad qawi noqotid, dowlad awood leh inaad noqotid, wax iska dhicisa adduunkan waxaa ka socda, inaad wax iska dhicisa inaad noqoto markaad rabto, waa inaad cuntadaada adiga la soo baxdaa, oodan dibadda waxba ka keensan, adiga beerataa cuntadaada, dawadaada ina adiga samaysatid, hubkaagana waa ina adiga samaysatid. Saddexdaas ciddii samaysataa wax iska dhicin karta. Laakiin nin cuntadiisa dibadda looga keeno waxba ma ahan uu kuleeyahy, nasab ma aha. Nin maaragtay dawo banaanka looga keeno wuxuu yahay lama arko, dawadaa laga jaranaa bes, dawo la-aanuu dhibanaa. Nin hubkiisa banaanka laga keenay wuxuu galaa lama arko. Hubkaaga waa inaad samaysatid uu kuleeyahy. Marka nimanka kanu kollay shirar uma kala kacayaan maalmahan, waa arki doonaa xaalkooda. Haddaba aan idintuso.